Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goor dhoweyd gelikii dambe kula hadashay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waxa ay si weyn u dhaliishay dadka wadwada islamarkaasina baraha bulshada ka maagaya ciidamada booliiska ee Somaliland. Marwe Kaltuun waxa ay si weyn ugu nuxnuxsatay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin ciidamada booliiska ee Somaliland.
Waxaan aan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa horta ayaan darro ah qofku haddii uu muwaadinnimada iyo mucaaridnimada uu kala garan waayo, waa ayaan darro. Booliiska Somaliland waxa weeyaan booliiska aynu ku fadhino nabadgelyada aynu ku joogno Somaliland aynu ku joogno weeyaan. Ilaahay baana inagu simay oo horta annaga Ilaahay baa nagu simay inaanu dalka nabadgelyo ku dhex soconno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aanu waxyaalahan aada iga xanaajiyey waxa weeyaan ee imika igu kalifay, dalku waa nabadgelyo. Marka aad anugu aroos tagno amba aan miyi u baxno, saacad allaaliya saacaddaanu doonno labada habeennimaad soo maraysaa. Waxa aanu u soo marnaa oo nabadgelyaanu ku soo marnaa, nabadgelyaanu ku nimaadnaa gurigayga ilaa iyo meeshaanu ka nimi iyo ilaa gurigayga annagoo aan baqdin nagu jirin ayaanu nimaadnaa. Waxaanu halkaa ku nimaadnaana waa bilayska Somaliland, waa qaranka, waa astaanta qaranka. Waxaan anigu haddaba la yaabanahay dadka ay iskaga dhex milmayso astaanta qaranka iyo mucaaridadu. Waxa gabadhaasi waa ajaanib, inay booliisku ixtiraamaan oy dumarnimo u ixtiraamaan oy ajaanimo u ixtiraamaan xaq bay u leedahay, laakiin xaquma laha inay gabadhu boliis ajaanibi ay boliiska iskoobo la dhacdo. Waxa oo ay iskoobo la dhacdo waxa ayaan darro ah. Anigu qurbo joog baan ahaa, ma dhici karto adduunka nationally iyo internationally boliis iskoobo lala dhici karaa adduunka ma jirto. Boliis Facebooka lagu dhaleecayn karaana ma jirto. Eg, bini-aadanku waxbaad dhaliili kartaa, anu malihii boliisku uu saxan yahay, boliisku waxbaad dhaliili kartaa, laakiin waddo dhaliilka loo maro ayuu leeyahay. Laakiin hadday mucaaridada iyo boliisku isku dhex milmaan waa ayaan daro, waana guuldarrada ugu koowaad. Anu mucaarid baan nahay, mucaaridka waxaan leeyahay, mucaaridaday dadkayga aan leeyahay, mucaaridka ila ah, marka aynu boliiska dhaliilno ee aynu xitaa hadduu khalad ka dhaco Facebooka ku publicize garayno, hadhow toole inagu kursiga markaynu qabsano ma boliis gaaraynu wadanaa, miyaynaan kuwan unu imanahayn? Waxaan leeyahay oo aan mucaaridka leeyahay oo qof kastoo Facebook wax ku qora aan leeyahay, boliiska iyo mucaaridada ha la kala saaro, kursiga madaxweynuhu ku fadhiya iyo mucaaridada ha la kala saaro. Dal waliba diinteennaaba sheegtaba, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dal markaad timaado waa inaad sharcigiisa oo baygarayso. Dal kastaaba sharci buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Marka waxa weeyaan dalku marka uu aad muxuu ahayey aad dalka xuquuqdiisa iyo xaqiisa waa inaad sharciga u hoggaansanto. Gabadhaas aniga waxa lagu xidhaya warkama hayo, waxa bilayska u dhexeeya warkama hayo, laakiin waxaan ogahay uun wuxuunbaa soo galay. Haddii ay wax soo galeenna hadday wax soo galeenna inay sharciga u hoggaansanaataa bay ahayd. Bilayskii la dagaalamayna inuu sidaa isna u arrinta u handalgareeya ma ahayne, he should know better isaguna, iyaduna inay sharciga iskoobo u qaadato may ahayn. Bilaysku waxaad arkaysaa qof bilays qorigiisa u buuxo oo u buuxaad arkaysaa oo dhagaxaan lala dhacayo. Dee waxa weeyaan bilaysku in la ixtiraamo xaq u leeyahay, nabadgelyadeenu ka shaqeeyaa. Maanta halkaynu ku naaloonaynaa waa bilayska nabadgelyadeenu ilaalinaya. Waxaan anigu diidanahay in aynu astaanteena dadka aynu ku faanayno. Wallaahi baan ku dhaartay, anu markaan hawdka ka imaado ama markaan meel ka imaado miyiga amba magaalada aan aroos ka imaado, waxaana waddada bilays baa joogay, waddada ina mariya, waddada bilaysku joogo ina mariya, waddada ciidanku joogo ina mariya. Waxaan idin leeyahay dadka bilayska dhaliilayo inaad xishootaan weeyaan. Bilayska in la dhegeystaana waa muhiim, ma garatay? Bilayskana waxaanu faraynaa bilays qaran inuu isna noqdo oo aanu bilays Kulmiye noqon, bilays UCID noqon, bilays Wadani noqon. Haddii anigaygani aan noqdo mucaarid baan ahaye aan khalad galo, waa in laygu xidho oo laygu qabto. Bilaysku waa in meesha dhexdaa in isagu uu noqdo. Kan imika Facebooka wax ku qoraya, bilayska wax ka sheegaya, saaka haddaanu isqabanno meesha ku cararaya waa saldhigga. Dee bal waayo meeshii marjici aynu u noqonaynay haddaynu mar walba tiifiyada ka dhaleecayno oo khaladka yaray ka dhacaan, waa nimanka cadceedda taagan, khaladka ka dhacaba Facebooka la dhigo.
Anu mucaarid baan ahay, laakiin ma ogoli mucaaridada lafjabka ee noocaasa.
Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ay sidoo kale ay fariin u dirtay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada booliiska ee Somaliland oo ay u soo jeedisay in heshiis iyo saaxiibtinimo wanaagsan la dhex dhigo shacabka iyo ciidamada booliiska ee Somaliland.
Shacabka iyo bilaysku aad bay u kala fogyihiin. Waxaan jananka leeyahay waa in aad bilayska iyo ma garanaysaa shicibka ay aad saaxiibtinimo laga dhaliyaa, oo shacabkuna aanay bilayska u arag bilays Kulmiye ah amba aanay u arag bilays dad xaglinaya, bilayskuna uu noqdo bilays dhexa, dadkuna ay bilayska ixtiraamaan, waayo iyagaynu wax ku nahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.